Hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadlay madashan iskugu keenay innagoo nabad iyo caafimaad iyo ciid iyo calanba leh, isla markaana u dabaaldegaynaa qalinjebinta 155 aqoon-yahan oo u soo baxay geyga Somaliland iyo guud ahaanba caalamka. Intaas kadib, sida aynu xusnay, maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn runtii oo aynu la dabaaldegayno 155-kaa arday ama aqoon-yahan ee ka soo qalinjebiyey jaamacadda Togdheer. Waxaan ugu horrayn baa hambalyaynayaa guddoomiyaha jaamacadda Togdheer iyo macallimiinta qiimaha badan runtii ee dadaalka badan geliyey in ardaydaas tirada badani ay maanta inoo soo qalinjebiyaan. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa waalidka qiimaha badan ee tacabka dheer iyo buurta dheer kala baxay in ardaydoodu ay maanta qalinjebiyaan oo ay runtii soo gaadhaan halkay taagan yihiin. Ardaydooda soo gaadhsiiyey iyo ubadkaa ay dhaleen inay maanta soo gaadhaan riyada ay muddada dheer ka hor xambaareen ee ahayd inay helaan arday u qalin. Runtii ardaydani muddo dheer bay u baahnaayeen garab oo ay u baahnaayeen cid soo garab qabata, waxbarta, soo tabantaabisa. Waalidiinta markaa tacabkaa dheer runtii soo geliyey in ardaydaasi maanta halkan ay soo gaadho waan runtii bogaadinayaa. Ardaydana waxaan leeyahay, abaal weyn baa guudkiinna saaran oo ah dadka idinla soo tabcay runtii inaad garataan muhiimadda ay noloshiinna ku leeyihiin runtii. Intaas kadib, maanta oo kale marka ay qalinjebinayaan arday tiro badan ama qiimo badan, waa maalin qof walba oo ardaya qalbigiisa runtii ku weyn oo uu isweydiinayo safarkii dheeraayoo nolosha soo galay, isla markaana uu yididiile iyo rajo ka qabo mustaqbalka dhow ee uu wajahayo. Runtii waa maalin mudan in la soo garab istaago, isla markaana loogu bishaareeyo in uu ka dhashay oo u dhashay dal runtii qadarin doona, aqoonta ay barteenna qiimo badan siin doona, isla markaana fursado shaqo iyo fursado maalgelineed halabuurkoogaba siin doona. 155-ka arday ee halkan maanta ka baxaya iyo guud ahaanba ardayda ka qalinjabinaysa Somaliland, dalkan ay u qalinjabinayaan uu ku filan yahay, wuuna u diyaarin karaa inuu iyaga iyo inta ka badanba runtii uu ku soo dhoweeyo shaqooyin iyo fursado iyo runtii dhiirigelinba. Waxaa runtii nasiib wanaaga inaad maanta qalinjabinaysaan sannad runtii hoodo badnaan doona oo tiro badan oo shaqaale dowladeeda la qaadan doono maalmaha soo socda. Sidoo kale au bilaabi doono barnaamij qiimo badan oo 1500 oo arday lagu xarayn doono barnaamijka shaqo qaran, oo marka ay shaqadaas soo dhammaystaanna dawladdu dusha saaran doonto inay iyadu hawlu abuurto ku dhowaad 1600 oo kaalimo shaqo iyo 1500 oo shaqo qarana iyo runtii tirabeelka kale ee shaqooyinkeeba soo baxayaaba. Waa fursado runtii qarankan u bilaabmaya muddooyinka dhow ee runtii soo socda. Ardayda iyo mas-uuliyiinta runtii kulan ka soo qayb galeen waan bogaadinayaa. Wakhtigoo gaaban iyo runtii madashoo aad wakhti badan aad joogteen, waxaan idinku bogaadinayaa runtii maalintaa qaran. Waxaan idinku dardaarayaa ama aan idin xasuusinayaa hal xadiis oo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof walba kula dardaarmay, qof walba oo mustaqbalka rajo kale ama qof walba oo mustaqbalka ka warwaraya uu sii sheegay. Xadiiskaasi dheeraa dhexdiisu waxay odhanaysaa: "Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak, waclam أن الأمة لو اجتمعت على أن يضروك بشيء لم يضروك بشيء إلا قد كتبه الله لك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. Waxaa idin leeyahay, haddii ummadda oo dhani ay isku tegto inay kaa hor joogsato wax Ilaahay kuu qoray, kaama hor joogsan karaan. Waa bishaaro. Hadday iskugu wada tegaan inay wax aan Ilaahay kuu qorin ku yeelaanna, kuma yeeli karaan. Insaanka looma dhiibin muftaaxa uu isku dulmi kara dhexdiisa, ee Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkaaga iyo quudkaagaba wuxuu qoray adigoo uurka hooyadaa ku jira. Ku soo dhowow nolol rajo badan runtii, ku soo dhowow nolol iyo dal runtii ee aad u soo qalinjebisay oo farxad badan iyo hilow badan kugu qaabili doona. Ku qaabil nolosha niyad samaan, weji furnaan iyo inaad og tahay wixii kuu qorani hadduu libaaxyada sankooga saaran yahay inaad ka soo dejisan doonto, insha Allah. Dhammaantiin waa idin bogaadinayaa ballanqaadyada kala duwan ee ah kaalimaha shaqo ee tirada badan. Waxaa ballana in gobol walba, ma aha uun meel keliya, in gobol walba kaalimihiisa shaqo halkiisa loogu keeni doono oy halkooga ku tartami doonaan, ouna gobollo gobol u marti noqon doonin kaalimaha shaqo iyo fursadaha dalkan ka soo bannaanaan doona, insha Allah. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa, waan idiin ducaynayaa, waxaanan idinku soo dhowaynayaa niyadsan iyo qalbisan. Waxbarashadu ha noolaato, gobolka Togdheer iyo ardayda u qalinjebisay ha noolaadeen. Noloshana saamayn weyn runtii horeyna waad ugu lahaydeene, iminkana kuwii ku yeesha Allah idinka dhigo. Ugu dambayn waxaan idinku dardaarayaa ninkii qalin benselka sameeyey markuu adduunyada u soo dirayey dardaarankii uu soo siiyey, wuxuu ku yidhi: "Qalin benseloo, saaka waan ku sameeyey, dunida aanan kuu dirayaa. Dunida aan kuu diraya mid baa makiinad kugu qoran, mid baa gidaar kugu qoran, mid baa middi kugu qoran, dhibaato badan baa lagu gaadhsiin. Laakiin hadda ogow, intuba waxay doonayaan dhuuxaaga wanaagsan inay soo saartaane, xumaan ay ku qabaani ma jirto. Idinku nolosha markaad gelaysaan mar mar baad kufi doontaa, mar mar baad dhibaatoon doontaa. Adkayso, waayo gudahaaga waxaa ku jira aqoon, adkaysi iyo karti lagugu soo qalabeeyey ee horey u soo soco." Dardaaranka labaaduu siiyey wuxuu ku yidhi: "Qalinow, wax walba ood qurux badnaato oo afkaagu qurux badan yahay, haddana haddaad dhulka ku dhacdo waad jabtaa. Laakiin ogow, gudahaaga waxaan ku diyaariyey haddii mar labaad lagu qorto inaad in kaloo qurux badanoo dhuuxa mar labaad soo saari karto. Idinku haddaad mar kuftaan ama aad mar fursad weydo, hadda ogow in ka badan baa nolosha dambaysa oo fursado dheer baa nolosha kugu sugaya, horay u soo soco." Ugu dambayn wuxuu ku yidhi: "Qalin bensalo, haddaad qaldanto ood wax qaldan qorto, halkaaga dambe waxaan ku sameeyey masaxaad oo waxaan ugu talagalay qaladkaaga inaad isla adiga uuni masaxato. Haddiiba aad qaldanto nolosha adigoo meel dheer ka gaadhay ood maalin qaldanto, hadda ogow isla adiga uunbaa saxan karaa oo xaggaaga dambe iyo gudahaagaba waxa ku diyaarsan inaad adigu mar labaad aad horey u socon karto. Hambalyo, horay u soo socda, guulaysta oo nolosha saamayn iyo raad ku yeesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu."
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.